Kadib kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya uu shir gudoominaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhashay heshiisyo aysan ogeyn garyaqaanka guud iyo madaxa xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa isku raacay in qorshaha lagu saxiixayo heshiisyada caalamiga ah la ogeysiiyo garyaqaanka guud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si looga fogaado dhibaatooyinka laga dhaxlo heshiisyada dowladda gasho. Cabdulaahi Xaamud Maxamuud oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankan uu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana muhiim ay tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga u yeela dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo la istusiyey in ay jiraan muhiimad in wasaaradaha ay ka digtoonaadaan inay saxiixaan heshiisyo caalami ah ayadoon garyaqaanka guud iyo golaha wasiirada dhammaan aysan la socon ama ra-iisul wasaaraha aan fasax laga haysanin, in laga digtoonaado kadib markii aan lasoo hordhigay in ay jirtay saxiixyo dowladihii hore ay saxiixeen oo maanta Soomaaliya gelinaysa culeysyo, u keenaysa culeysyo fara badan oo xagga dhaqaalaha.
Go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaan la ogeyn sida.